Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iskugu yeedhay xisbiyada dalka ka jira ee ay diiwaangashan ama ay diiwaangeliyeen xisbiyada qaranka. Xubno ka mid ah xisbiyada ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in agaasimaha guud ee madaxtooyada uu ku wargeliyey in casuumaad uu u fidiyey madaxweyne Farmaajo. Kulankan madaxweyne Farmaajo iyo xisbiyada ayaa ka dhici doona madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira ayaana qaadacay shirkaasi. Kulankan maanta ee madaxweyne Farmaajo ay yeelan doonaan iyo xisbiyada siyaasadeed ee diiwaangashan ee mucaaradka ee ka jira magaalada Muqdisho ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin karo waxyaabaha laga wada hadli doono, waxaana casuumaadan ay timid kadib markii maalmo ka hor la kulmay xisbiyada siyaasadeed ee ka jira ee mucaaradka madaxweynaha federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Talawadaag Media, kala soco wararkii u dambeeyey dibad iyo caalamba. Ku xidhnow Talawadaag Media goor kasta iyo goor walba. Hamoogaan Talawadaag Media.